Sida la og yahay, maalmahan oo dhan waxaa socda, warbaahintu waxay wadwadaa ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad, waa muuqaalo ay leeyihiin diyaaradaha, magaranaysa, daroonka Maraykanka oo la soo riday oo shimbiraha badda Iiraan ay wadaan, oo si toosa ay museumkii baa loo wadaa, ay soo rideen, oo waxay rabaan inay kuwii hore oo museumka la geeyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanahayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keen. Allah ayaa mahadlay. Intaa kadib, Iiraan xalay weerarkii loo geystay waxa uu ahaa, qaabku u dhacay, meelihii laga duqeeyey, ulajeedku wuxuu ahaa, hadafka iyo Trump oo isla markiiba soo qoray xabad joojintii ma jabin, waa sideedii, iyadoona cidina laba hadlin. Trump oo la og yahay sababaha waxa sababay iyo ulajeedka iyo hadafka iyo dagaalku wuxuu ahaa baan idiin sharxi doonaaye si fiican u dhegeysta. Marka koowaad waxaa soo dhaqaaqay saddex markab. Sida la og yahay, maraakiibta waaweyn oo dagaalka, maraakiibta inta badan dagaalka oo uu Maraykanku leeyahay oo la yaqaano, oo mararkay dee faanayaan S USS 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 ay yidhaahdaan, waxaa jira halkii markabba waxaa la socda maraakiib 10, 12, 15 markab oo dagaal oo nooc dhexe iyo yaryar isugu jira. Marka maraakiib waxaa jirta loogu talagalay in ay weerarada iyo badanaa gantaalaha qaadaan, oo nooca diyaaradaha gantaaladooda iyo waxa la saaraya iyo qalabkaas oo dhan bay qaadaan, iyagu weeraray geystaan. Waa maraakiib yaryar oo dagaal oo aad u tiro badan buu leeyahay Maraykanku. Marka maadaama Hormus ay joogaan maraakiibtii qaarkood dagaalka, waxay sameeyeen saddex markab oo nooca yaryar ah. Marka lagu leeyahay waa nooc yaryar, waa dheereeyaan oo ma aha sida kuwan diindiinka ah oo kale ma aha. Hubkoodii difaacu waa saaran yahay, gantaalahay ku dagaalami lahaayeen waa saaran yahay, wax walba waa saaran yahay, daroontii yaryarayd iyo kulliba way saaran. Waa maraakiib dhexe oo awood badan. Waxay damceen inay mashquuliyaan Iiraan. Daroon bay ku fasaxeen hawadeeda, Bandar Cabaas bay weerareen, jasiiraddii bay weerareen, dhinaca kaleeto waxay weerareen dekeday weerareen. Ulajeedku wuxuu ahaa inta halkaa ay ku mashquulsan yihiin Iiraan, saddex markab oo ay leeyihiin oo maraakiibta dhexe ah, kuwa waaweynna aan ahayn, kuwa yaryaraana ka weyn oo kuwa dhexe ah, inay gudbiyaan oo dhinaca Imaaraadka ay u gudbiyaan. Hadafkoodu intaasu ahaa. Dagaalkaba wax kale umay gelin, xabad kale umay ridin, daroonta intaasoo kharasha wax kale uma gelin. Hashta waa magac raadis Maraykanku. Marinka Hurmus annagaa marnay, saddexdaa markab oo hebel iyo hebel iyo hebel baa maray, waana kuwaa dhinaca kala jooga, waana la ogaa. Iyaguna saasay satellite ugu hayeen oo markay marayaan bay rabeen inay dhac siiyaan oo dhahaan: "Wakaa, halkaasaanu marnay, waxna ma yaalaan meesha, saan weeye, waka annagaa marnay." Adigu uun hashta inay qaataan, waa furnay inay yidhaahdaan. Hadday maraan marka, waxaa dhici lahayd in caalamka in badan oo ka mid ay yidhaahdaan: "War nimankan Iiraani sida Maraykanka kale bay afku xoglayaal noqdeene, waa la mari karaa." Maraykankuna ay halkaa magac iyo, ma garanaysaa, sumcad dheeri ah ay halkaa kusii helaan. Laakiin Iiraan isla markiiba waxay haystaan baa la yidhi oo hadda heleen difaaca cirka. Xalay wixii difaac cirka dhacayay oo Dahraan korkeeda iyo ka dhacayay waa la ogaa, meelo badan weerarana waa geysteen oo Imaaraadkana laka soo weeraray bay yidhaahdeenoo waa duqeeyeen dhinaca, waa u imaan doonaa. Laakiin saddexdaa markab, warbixinta aan idin gudbiye idin sheegay, saddexdaa markab yaa waxay rabeen inay xuluushaan inta dagaal ku dhacay. Way soo baxeen, marinka Hormus bay kusoo dhowaadeen. Doonyihii yaryarka ahaa, shimbiraha badda, waa shimbiraha badda, shimbiraha badda baa soo galay. Marka dhaawacyo waaweyn baa loo geystay maraakiibtii, gantaalay la dhaceen. Sida la og yahay, maalmahan oo dhan waxaa socda, warbaahintu waxay wadwadaa ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad, waa muuqaalo ay leeyihiin diyaaradaha, magaranaysa, daroonka Maraykanka.
Oo la soo riday oo shimbiraha badda Iiraan ay wadaan oo si toosa ay museumkii baa loo wadaa ay soo rideen, oo waxay rabaan inay kuwii hore oo museumka la geeyey inay ku daraan. Way soo waana hawada iyagoo maraya bay soo qaqabteen oo soo rideen. Sidaa daraaddeed isla sidii oo kale shimbirihii badda ku yaacay, saddexdii markaba dhaawac baa loo geystay. Maraakiibtii iyagoo dhaawac ah bay carareen oo dagaalamaya. Waa dagaalameen, way isdifaaceen, waa carareen. Ulajeedkii iyo hadafkii laga lahaana lama nimankii lama arag iyo lama maqal baa ku dhacday iyo waxaysan filanayn. Maraakiibtii markaa meeshii ay rabeen inay gudbaan oo dhinaca iyo Khaliijka u gudbaan ama Imaaraadka inay usii gudbaan, meeshii laga rabay waa banjareen, dib bay u carareen isla markiiba. Okay, Trump muddo 2 saac ilaa 3 saac ku dhow muu hadlin, dagaalkana kama hadlin, waxba ma oran. Markay sheekadii soo gebagabowday, maraakiibtiina noqotay ayna mari weyday, iyo wuxuu diidayaa laba qodob. Qodob waa qodobka koowaade, wuxuu diidayaa haddii la dhaho dagaalkiibaa qarxay, shidaalkii adduunka hawadu isku shareeraya. Dhinac waa dhinacaas oo uu ka gabanaya, oo weliba isaga dee adduunka wax kama gelina, Maraykanka baa dhibaata ka qarxaysa. Marka taas isagoo u turaya, ilaalinaya, turid maaha, isagoo taa ilaalinaya. Dhinaca kaleeto isagoo diidaya in dagaalku si toosa u bilowdo, ilaa ninkani dusmayn buu rabay iyo magac beena oo khayaali ah oo sumcad ah inuu qaato. Wixii waa u suurtageli waayeen. Isla markii wuxuu iska soo jaray halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan weerarnay, Ibn Cabaas baan weerarnay, waa ka waa ka, laakiin xabad joojintu waa sideedii. Maalmahana waxaa la ogaa in Maraykanku wax tuurtuuro, doonyaha Iiraan ee shimbiraha badduna ay iyaguna yaacaan oo wax tuurtuuraan, markabkii soo dhowaadaba ay cayriyaan. Nidaam noocaasaa la ogaa oo ay wax isku soo ridaan. Marka xabad joojintii may jebinayn, wax jebinaya ma ahayn. Tii oo kale u isticmaalay. Marka laba dhinac isagoo ka eegaya, dhinacna waa suuqu inuusan kicin, dhinaca kaleetana hadaf kale iyo dan kale kama lahayn, inaan weerarku toosu bilaaban buu rabay. Laakiin hadafkoodii ugu muhiimsanaa waxay ahayd inuu Imaaraadka iyo meelaha tago oo uu xeebaha tago, oo xeebahaasi ay difaac aad u sii weyn ay helaan, oo maraakiibtaas waxa dekeda Fujayra iyo Dubai iyo wixii soo weeraraya ay aad uga qabtaan dhinaca Imaaraadka bay rabeen. Laakiin wuu suurtageli weyday Maraykanka. Iiraan iyadu taa bedelkeeda waxay samaysay, isla markiiba waxay yidhaahdeen meeshana laka soo weeraray waa Imaaraadka. Imaaraadka waa duqeeyeen, meelo badan bay duqeeyeen, aad iyo aad bayna u duqeeyeen. Duqeynta iyaguna waxyaabaha la yaab kale waxa weye, dagaalkan intay weerar geystaan bay waxay dhahayaan anagu ma weerarin. Weerar bay geysanayaan, waxay dhahayaan weerarka annaga maaha. Waxaa laga yaabaa maalin kadib inay yidhaahdaan weerarkaas annagaa geysanay. Haddana sheekadii Maraykanka iyo ay samayn jireen baaba Iiraan samaynaysaa. Marka waxay maraysaa inuu inkiro, Imaaraadkuna inay inkiraan sidii Maraykanka oo kale, macnaha Iiraan inay inkiraan sidii Maraykanka oo kale oo yidhaahdaan anagu Imaaraadka ma duqayn, waxna kuma samayn. Xaajadu marka waa ay adag tahay, laakiin dagaalku 99% wuxuu u badan yahay inuu bilaabo. Jawaabta Iiraan ay bixinayso, maadaama ay iska celiyeen, jab baa loo geystay oo Bandar Cabaas diyaarado daroon ah oo weliba qarax weyni saaran yahay baa ku dhacay oo meelo badan qarxiyey. Dekedaa waa la qarxiyey, maraakiib baa laga qarxiyey. Hawshu waa ay ku badan tahay, laakiin jawaabta ay bixinayso iyaduna waa jawaab u dhiganta tan ama la leeyahay gaadmay hadda rabaan inay sameeyaan iyaguna, wax aan la filanayn. Laakiin gaadmada waxay ku samaynayaan Imaaraadka, cid kale kuma samaynayaan. Weerarka xalay markii ay qaaday Maraykanku ay qaadeen oo Iiraan oo la arkay hawadeedii dagaal ku jirta, markii la arkay oo idaacadeedii soo bandhigeen, sideedii koofiyad gaabkii sidoodii bay hadleen. Shaqo kuma lihin bay dheheen, annaga maaha, annaga maaha. Waa markii koowaad oo Maraykanka iyo koofiyad gaabku ay kala haraan. Dagaalkan waxyaabo badan buu ifinaya, wuxuu soo saarayaa. Waxaa la yidhi khilaaf baa u dhexeeya Sacuudiga muddo 50 sano ah. Sacuudiga iyo Maraykanka wax khilaafi ma dhex marin. Haye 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 baa ka dhexaysay, laakiin markaan khilaafkii ugu weynaabaa ka dhacay. Waana diideen Imaaraadku in macnaha Sacuudigu waa ay diideen garoonkii ugu weynaa oo Bariga Dhexe ku lahaa Maraykanku oo ah Amiir Suldaan in ay weerar ka qaadaan. Waa ay diideen. Xataa diyaaradaha yaalla oo shidaalka qaadaa inay hadday Maraykanku dagaalka galaan inay diyaaradahaas inta kacaan shidaal ka waraabiyaan hawada diyaaradaha dagaalamaya shidaal siiyaan, xataa waa diideen. Baddana waa diideen baddooda in laga weeraro. Lug iyo afaarahaasna tiradaba meeshaba kuma jirto sinaba. Waxay dhaheen Sacuudigu weerarka. Maxamed bin Salmaan waa soo jeestay, adduunka oo dhan baa la yaaban. Macquul ma aha, dad baa waxay leeyihiin macquul ma aha Sacuudigu inuu magaranaysaay uu soo istaago oo yidhaahdo annagu baddeedan siin waxna siin mayno. Wixii kasoo kordha waydinla socodsiin doona. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan weersan.